Shacabkii magaalada Muqdisho waxay leeyihiin: "Farmaajo, Farmaajo hana loo soo celiyo, waa iska ganacsan jirnay, gurina lagama dumi jirin." Waxaa la yidhi: "Nin maqan waxaa lagu tabaa ninka jooga ceebtiisa weeyaane." De waad aragteen, odigii wuxuu sii maqan yahaa 2 sano oo weli wax dhiman oo 15 May ku eg. Weliba 20-ka May markii la gaaro Farmaajo 2 sano sii maqan yahay, bisha dambe 20-keeda. Taas iyadoon la gaarin, hadda dadki waxay ku bannaan baxaan: "Ilaahayow noo soo celi, Ilaahayow gurina lagama xoogi jirin, Ilaahayow suuqna lagama xoogi jirin, waa nabad qabnay." Ayagaa israacdaysa jiray mooryaantu moogiyi, annagu shacab ahaan waa nabad qabnay. Xasan Baahane ay u yaqaaniin Daaroodku, Habargidirtun u yaqaaniin Xasan Abgaalow, Xawaadloon u yaqaaniin wiilka aan abtiga u nahay Xasan Madherge, janaalka Riiraan u yaqaana Xasan Garguurte. Ummaddii jahu ka sii jah markuu ka sii, dadkii waa farmaajaysan yihiin. Farmaajihii shalay tibisha Allah igu rido la dhihi jira. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga share ilaa ku boobsada, nagu cusubtaa nagu soo bir, YouTube-ka subscribe dhe, videoga like saar, pageka janaalkana follow soo dhe. Shacabka Soomaaliya waa dad wax magarataa oon aragtidooda ku duulin, ujeed nin leehay iyo dan qofeed iyo idaacad lacag lagu bixiyay ina soo dhegeysto, lasoo shir tago. Shalay waxaa lagu awrkacsaday ninkan garoomada u dhiso oo laamiyada u dhiso oo guryahooda iyo suuqyadooda u nabadgeliyo in meesha laga saaro uu yahay nin Daarood oo Mareexaan oo reegada oo reer diini maa la yidhaha, ma aqaan anuu qabiilada saas uma sii kala aqaano. Kadib dadkii qandac qandacyadooday soo qaateen: "Dooni mayno Farmaajo Mareexaan." Markuu tegey waxaa yimiday midin adeerkooda oo aboora oo madhargaa oo baahan oo meelahay mooska ku gadaan iyo meelahay ku ganacsadaan ka xoogo, oo Ilaahay cirka fata ka soo siiyey, oo isla Hawiyahay rabeen eh. Halkaa markay maraysa dadkii waxay leeyihiin: "Walaalkeen waxaa nooga roon Daaroodkii tegaya, Ilaahow mar soo celi Farmaajo, waa mahadinaynaa." Ayagaa dhahayo, islaamihiyaa dhahaayo. Dee horta bulshana waxaa laga qaymeeyaa ilmaha iyo caruuraha iyo dumarka iyo waayeelada iyo dadka shacabka ahoo la matalo. Ninka u roon lama qiimeeyo nin siyaasi oo suu kursiga rabo ujeedkiisa. Laakiin bulshadii marka microfonka lala dhex maray waxay yidhaheen: "Ninkii hore maalkayna iyo naftayna waa nabadgeliyey, tuugadana waa ugaarsa jiray." Hal maalin waxaa la soo waayay, 6 sano uu joogay, 2 sano bururuqa iyo 4 sano sharciya, hal qoys iyo hal naagoo media ka qaylinayso oo "Ilaahow Farmaajo naga qabale" waa la waayay. Keliya waxaa jiray kuwo inta Xasan Sheekh lacag soo siiyey wiilal lasoo tababarayo u mudaharaadi jiray. Wiilashiina waxay yimideen min 5 sano oo tababar nooc kasta ayagoo leh, oo halka askari 10 askari ku filan yahay keligiis, oon la arag oon la maqal. Bal ka waran islaanta wiilkeeda la baray inuu 20 nin iska celi karo, lacagna loo qoray, ma wax ka hadlaysan baa jiro? Binu-aadamku marka janno markii la geliyo waxay rabaan in lagu celceliyo. Nimanka Hiraab la yidhaahdo niman dowlad raba maaha, niman dowlad yaqaana maaha, waa niman ku fikira waxa ay cunaan, waa niman ku fikira maanta waxay dabka ku shitaan, waa niman gurigooda dhisan haddii loo dhiibo xataa jeengadda inay fiiqdaan, ay suuqa kasoo gataan, gurigoo korka bannaanna ay seexdaan rabo. Hiraabnimada munaafiqnimadeeda inaan idiin sheegaan rabaa iyo hawiyahawiynimada. Maantay Gaalkacyo waxaa lagu toogtay laba nin, mid waa Dir Qubays qole la yidhaahdo, midna waa Kugundhaba Baadicadde Hawiye. Waxaan rabaa inaan shaydaannimada Hawiye idin tuso. Waxaad ogtihiin nin Hiraaba oo Abgaalaha nin Baadicaddaa dilo, macallin iskuul ahaa, wuu baxsaday, Jowhar uu aaday. Baadicadde lalama xaaltamin, loomana toogan. Ninka Baadicaddo maanta la toogtay waxaa lagu eedeeyey gabar Sacada oo shaah maqaayad ku leh Xarardheere in ay xabad uga fakatay, asoo ka mid ah kamaandooska Gorgor. Tiirkaa la geeyey, waxaa la yidhi: "Gabadhii Sacad in adeerow libaaxad bay ahayd, libaaxad Sacad Siciid bay ahayd, waan dilaynaa." Waa gabar xabad kama ugu dhacday, kama maqaayadeeduu fadhiyey, xabadii fakatay, bab ay tiri, dhub ay tiri, gabadhii waa dhimatay, waa la duugay. Baadicadda Xamar ay diyaarad ka raaceen, Gaalkacyo tageen. Gabadha Xarardheeraa lagu dilay, laakiin Sacadka xaruntoodu waa Gaalkacyo. Odayaalii Baadicadda waxay tageen Gaalkacyo, odayaalii Sacaday u yeereen: "Ilmaada reyaalo, duugtii iyo karfantii yaan wadnaa, xoogga dalka buu wiilku ahaa, cadowga buu difaacayay, waxaan rabnaa in aan migtii bixino."
Waxaa la yidhi gabar Sacad nin dilay ma noolaanayo. Waa mahadsan tihiin diyaaraddaa ku timideena, lacagta annagaa idiin celinayno, hoteelka jiifateen iyo maqaayadana lacagta annagaa bixinayno. Haddaan Sacad nahay, iska laabta, annaga gabadhayna waa lala duugayaa. Qab waa lala duugay, waa lala duugay, waa la isla duugay. Waxaan rabaa inaad ogaataan gabadhii la gubay, ninkii gubay weli waa iska jooga, xaaskiisoo uur leh. Fiiri, ayaguna gabar xabado ku fakatay u toogteen nin weliba hore ayaga macalin looga dilay. Dadka marka lagu owrkacsado ee wax magaratada ah ee haweennimada looga sheekeeyo, kadibna jeengadaha laga fiiqdo, ee kaalaya mudaharaada inta la yiraahdo jidka la keeno qayliyo, haweennimada ku qayliyo, kadibna saas loola dhaqmana, waxaan leeyahay war ishiina macallin idiin noqoto oo danihiina aqoonsada. Janaalku wuxuu halkan u joogaa dadka dantooda inuu u sheego. Anigu 90% dantayda kama hadlo, waxaan ka hadlaa adinka dantiina. Shalay nin filada ku jiraa laydinka kari la'aa, maantana adinkiyaa ooynaayo oo ka ooynaayo kii aa shalay u hiiliseen guryihii iyo boosaska idinka xoogay. Shalay markaa idin lahay war Hawiyow ka jooga, Hawiye waxa la yidhaha ma jirta, yaan jeengada laydinka fiiqan. Halkudhigiygii oo ahaa waagii hawiyenimada u qaylinayseen waxaa ka mid ahayd in maanta loo toogto gabar xabadu ku fakatay nin xoogga dalka oo Mudug difaaca. Fiiri, anigu marka waxaan rabaa inay tusoo itaabsiyay mar walba idiin keeno si aad u ogaataan waxaan idiin sheegay inay sax tahay. Marka aan hadlaayo dad baa moodo qabiil ku duul ama qof nacayb ama qolo nacayb inaan ku hadlo, laakiin haddana runtii oo socoto oo markhaati ii ah oo iska socota ii imaanayso. Waa midoo shalay war Hawiye ka joog markaan ku lahaa, adiguna aad leed waa hawiyeysanahay, ninka saas dhaha waa daaroodaysantaha. Maantaan kuu wadaa nin xabado ka fakatay oo gabadhii ay uga fakatay loo tooganayo, hawiyenimo maa. Shalay markaan ku lahaa war Farmaajo waa idiin rooye, kuwiina idiin dhaamaahe, waa isfahmi laadihiin, mooryaantu idinka dilaha, dadkiina fiicana nololay rabaan. Galmudug idiin dhisay, garoonkii idiin dhisay, laamiyadu idiin dhisay, ciidan idiin dhisay. Hawiyo dowlad ma taqaaniin, hal idin hogaamiya meel fadhiistani waa daaroodaysan yahaad laheede. Maantana isla adinkaa isla kii Hawiye ka cabanaayo, kud ka guura, qanjo u guur, Daarood ka carara, Hawiye u carara, kadibna Hawiye guriga ha kaa qaata, kadibna TV-ga imaaba oy. Taas waxay ahaaday dhaqanka Muqdisho ka jiro iyo qaabka ay iskula dhaqmaan ayaga dhexdooda markay isku soo haraan. Waxaa kaloo soo haray kuwii shalay maranaayo geel iskula qali jiray, maanta inay iskula dacwoonaan garaadka guud ee Dhulmaante ee Garaad Jaamac Garaad Cali kala dagaalka, oo la yidhaahdo haddaanu nahay beesha Habargidir waxaan codsanaynaa garaado inaan naga celiso beesha Abgaal oo Xasan Sheekh noo soo dhex marayso. Anigu marka waxaa idiin sheegi jiro keliya waxay ahaaday war waxaad sheegaysiin iyo ficilkiina iyo wada dhalashadiinu isma leh. Waxaa la rabay haddii shalay kii joogay xumaayo maanta loo qaylinaayo, dumarkaas iyo carruurtaasu shalay ma qayli jirine, markuu kii hore tagay ka yimid inuu kasii fiican sameeyo, iskuulihii jaamacadihii dhiso, ay dadku dhahaan aaba Xasan Sheekh Allaha barakeeyo. Laakiin beddelkeed waxay leeyihiin Ilaahay oo Xasan Sheekh naga qabo, Farmaajo noo soo celi. Yaa waxaa kugu dhacay markaad tirahdana waxay leeyihiin waa dumar iyo carruur wuxuu Xasan xoogay. Waxay leeyihiin suuqa Darmoolan ku ganacsan inuu naga xoogay, dabdamiskuu naga xoogay, saybiyaanu naga xoogay, meel walbuu nagu soo dabagalay, afar jirdiinayaashii dadka daalan oo taksiga ku sugi jireen oo Siyaad Barre noo dhiso naga xoogay. Fiiri, kii Daarood wuxuu u sameeyey kii Hawiye ka xoogo haya. Markaas inta TV-ga yimaadeen ay kuleeyihiin waaw, nimanka Hawiye markaad rabteen isjeclaadaan, ay far noqdaan, in istaaban, inaad ero nin Daarooda u keen filada. Hawiyenimadu waa mid dal iyo dibad, baraha bulshada. Haddaan nahay Iraaq, haddaan nahay Hawiye, kacdoon baa nahay, Hawiye waa hanuunayo, ta dhacaysa waad yaabaysaa. Ninka Daarood markuu sanad sii maqan yahayna Hawiyihii waa la kala celinaya. Waad og tihiin 91-kii oo kale Siyaad aa la bixiyey. Markuu baxay Hawiye waa isku soo jeestay, nag baa la iska dhigay. Habargidir Abgaal bay qabatay, baaba ay ka dhigtay. Xawaadle Habargidir oo qabtay, baaba oo ka dhigay, Beledweynu kasoo xoogay guryahoodii iyo hubkoodii. Xaalku barar kamal oo noqday, waa la kala xirxirtay, gobollaa la kala yeeshay, ninba gobol una lahayn uu yeeshay. Farmaajaa yimid, Farmaajo Cabdullahi Yuusuf baa yimiday, waaba fadwoodeen, bagaal way dheheen, waa ogti. Haye, Shariif baa yimid, badow gaday. Farmaajaa yimid, Galmudugoo saddex uu dhisay, ayaga wax u qabtaa, ayaga wax u qabtaaba, ayaga qayliyo wax u qabtaaba. Farmaajo hadda annaga xaba nooma qaban, annaga maba na soo gaarinba. Laakiin isla ayaga Galmudug loo dhisay, ciidan loo qaramay, wax walba studiumay ku cayaaraan, wax walba laamiyadan balcaday, maalin walba TikTok kasoo duuban. Yaa dhisay? Mariixaankiyaa dhisay. Kan Afgooye aadan Mariixaankii ma awoodan Hawiyaha inuu jidka cusub maro u dhiso. Garoonka Jowhar iyo intuu dhexeysa xataa iyo magaalada Jowhar car ha dhisaan, waa 1 kilomitr, ma awoodaan. Lacagtay u baahan yihiin, waa baahanayaal. Baahanayaal markay yihiin marka xaaladoodu meeshaas bay iska maraysaa. Aniguna kusii dheeraada ma rabo, laakiin wax magaratada la qaldo oo Daaroodka looga sheekeeyo, ayaguna isku soo jeesto, waxaan leeyahay dantiina aqoonsada nin walba.